Tiray jeer waxeedhinaa, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkan oo idinku soo gudbin doono wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo khubaro ka socota shirkadda Donson Group Energy oo ah shirkad Shiina ah oo iyadu heshiis hordhaca kula jirta Somaliland, ayaa dhowaan u kala diray gobolada iyo degmooyinka dalka khubaro ka socota shirkadaas Shiinaha ah iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda macdanta iyo tamarta, kuwaasi oo gobollada ka bilaabaya howlgallo ku aadan dhinaca sahaminta macdanta iyo tamarta. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa ka dalbaday oo ka codsaday dadweynaha Somaliland inay soo dhoweeyaan khubarada ka socota shirkadda Shiinaha ah iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda macdanta iyo tamarta. Safaradan ayaa ka dambeeyey kadib markii xukuumadda Somaliland heshiis hordhaca oo dhinaca sahaminta macdinta ah la gashay shirkadda Shiina oo lagu magacaabo Guangzhou Donson Group Energy, oo ah shirkad ku takhasustay dhinaca macdan baadhista. Muhiimadda sahaminta Somaliland ay ka bilaabayaan ayaa ku aadan dhinaca soo saarka dhuxul dhagaxda iyo meelaha lagu tuhunsan yahay in ay dhuxul dhagaxdu ku jirto. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ay dalka Shiinaha kaga qayb galeen kulamo ku saabsan sida ay u shaqayso shirkadaasi Donson Energy Group oo ee dhinaca soo saarka macaadinta, gaar ahaan dhuxul dhagaxda. Barnaamijkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadal uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo kulan la yeeshay khubarada Somaliland ku sugan ee ka socota shirkadaasi uu kula yeeshay hoteelka Mansoor intii aanay u anbabixin gobolada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda saxaafadda, aad baan idinka mahadinayaa kasoo qaybgalka shirkan aan noogu timaadeen, shirkan oo maanta dhacay oo ka dhex dhacay wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wafdi culus oo ka socda China oo sharikadda la yidhaaho Donson, oo aad saa ula socotaan heshiis hordhaca aanu la yeelanay. Marka hadda waxay maanta shirkan ay ku saabsanaa waa hawshii ay u yimaadeen wafdigan hordhaca ahi, sidii magaranaysaa howlgallada ay inoo wadaan ay uga u bilaabi lahaayeen ayaan maanta ka arrinsanaynay annaga wasaaradda iyo iyagu. Sidaa u aragtaan, waa labaataneeyo qof ku dhow dhow, labaataneeyo qof bay ku dhow dhow yahay wafdigan maanta aynu la fadhinaa Donson ka socda, oo isugu jira aqoon-yahaniin, geologist, muxuu ahaye, geophysicist, madax. Markaa wafdi waxa weeye meelo moogtay furuuc badan leh. Waxaa bilaabmaya ayaamahan soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh in ay wafdigaasi saddex qaybood isu qaybiyaan, saddex tiim noqdaan. Saddexdaa tiim markaa dalka meelo gaara, meelaha ay really ay calaamadeeyeen ama u arkaan inay u baahan inay soo eegaan, ayay magaranaysaa sahan hordhaca muxuu ahaayey muxuu ahay ku samayn doonaan. Baaritaan ka dheer ee moogtay dee qoto dheer isagu imanaya marka dambe, laakiin iminka meelaha ay really goobaha isleeyihiin waxay rabaan moogtay ay tuhmayaan in magaranaysaa ay wax ka eegi karaan ayay tegayaan oo ay soo yara eegayaan. Waxaan markaa runtii ka faa'iidaysanayaa saxaafaddu, maadaama ay arrintan maanta kasoo qayb gashay oo ay u gudbin doonto shicibka ee moogta muwaadiniinta dalka Somaliland, in aanu really kelmadeyda ka nidhaahno sharikadaas waa shirkad muhiima maanta inala joogta ee Chineska ahi. Hawl muhiimana dalka way u wadaa, niyasami weyn iyo kalsooni weyn baanay ku qabaan dalka inay waxyaabo badan inooga qaban doonaan xagga macaadinta. Waxaan markaa runtii kula dardaarmayaa kana baryayaa shicibka dalkeena ku nool ee degaanada ay imanayso sharikadani maanta, degaanada ay imanayso ayaamaha wiigaga, labada wiiga soo socda, in sharikaddaa la soo dhoweeyo, gacmo furan, wanaag la tuso, inaynu diyaar u nahay dalkeenna in moogta yani aynu maalgashiyaal iyo sharaa'iga ajaanibka moogta aynu ogolahay inay wax inooga qabtaan oo aynu dalkeenna khayraadkiisa ka faa'iidaysano, oo aanay inaga noqon inay dareen qaataan muxuu ahaaye sharaa'iga ajaanibka inaan meesha laga rabin ama ajaanibka moogta yani loo arko dad aan really moogta la doonayn. Markaa sharikadaas dadka guuta khubada ee ka socda waxaan mar labaad ka dalbayaa, kana codsanayaa, kana rajaynayaa shicibka degaanada ay tegayaan ku nool in ay weji furan, Iyo niyad sami iyo soo dhoweyn tusaan oo aanay xagxagan oo aanay waxa weye khayrku inoo soo socdaa. Hadday khayr dalkeena wax ka helaan, khayrku markaynu la soo baxno waa inoo imanayaan. Iyo inaan ka hor dhicin oo hunguri ina qaadin, inaynu magaranaysaa sharikadda waxba inaan xagxagasho iyo aanay dareen aanay qaadan. Deegaanada la tegayaana ay magaranaysaa soo dhoweeyaan, qacmo furan ku soo dhoweeyaan. Runtii anigu taasaa ugu muhiimsan. Waxaan really moogtay aan ugu yeedhay saxaafadda inaan really wargeliyo TV-yada iyo reedyoga idaacadda dalkaba labadaba in laga sii daayo baaqa aanu u baaqino shicibka labada wiiga soo socda in sharikadaasi meelo badan ayaa dalka bari iyo galbeedba ay maraysaa oo khubaradeedu saddex tiim ay isu kala qaybinayaan, in sharaa'igaasi khubarada China inooga timi inay arkaan dalkeenu dal wax laga qaban karo oo moogtay la munaafacadsan karo oo la maalgashan karo inuu dalkaasi yahay. Moogtay fikir caynkaasa waa inay kala noqdaan. Haddii ay dareen qaataan ka duwan kaa, dee waxa weeye marka wixii aynu wadanayba muxuu jiraan bay noqonaysaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, waxaanuu bulshada Somaliland ku booriyey inay soo dhoweeyaan, maadaama dalkeenu baahi weyn u qabo ka faa'iidaysiga macdinta, gaar ahaan dhuxuldhagaxda.
Alxamdulilah wasanaa billah suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Ku noqon maayo hadalka intiisii hore ee ahaa shirkadda. Shirka halkan ka socday waxa wada sharxay runtii wasiirka. Muhiimadda shirkan maanta ka soo baxday, muhiimadda shirkan ka soo baxday maanta wuxuu yahay in ay shirkadda Dongson la yidhahda ay noo timid, shirkaddaas oo khubaradeedii, injineeradeedii iyo maalqabeynkeedii intiiba wada wadatay inay waddankeena ugu yimaadeen, diyaarna ay u yihiin inay maalgashadaan, waxna ka soo saaraan khayraadka ku jira waddankeena oo ay dhuxushu u horrayso. Dhuxusha waxaan tuunsannahay waddankeenna meelo badan inay dhuxushu ku jirto. Meelaha badan ee dhuxushu ku jirto ilaa intaan soo jirnay Somaliland marka la idhahdo way iska taallay bahashaasi, cid ka faa'iidaysataana ma jirto. Waxyaalo badanna way nagala maqan tahay. Waxyaalaha ay nagala maqan tahay dhuxushaasi waxaa ka mid a korontaa laga dhalin karaa. Maanta haddaan tusaalaha ugu fudud soo qaadanno, mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi oo kaa la sii sidaa layidhi. Waa magaalada Hargeysa qayb dhan inay baktiisan tahay waad ogtihiin. Maanta ay fadhiisatay warshadii dowladdu lahayd ee qayb ahaan shidi jirtay magaalada. Marka haddii dhuxusheenna aan ka faa'iidaysano, waxaan helaynaa koronto jaban oon wax kasta ku samaysano oon ku horumarino. Nin walba gurigiisa warshad yaroo fudud intuu dhigto, koronto ku filanna uu helo, uu kala soo baxo nolol maalmeedkeena. Innaguna maanta waxaan bixin kari laanahay oo culays nagu ah dadkeenna oo danyara, waddankeenna oo caydh ah, in aan iska bixinno iftiinkii aan shidanaynay. Taas markaa shirkaddu waxay muhiimadda saaraysaa waa dhuxusha. Meelo badan oo waddankaana waa loo kala baxayaa. Waxaan sii adkaynayaa hadalka wasiirka ee ah oo wacyigelin ah dadweynaha inaan kala hadallo TV-ga, inay saxaafadduna naga gudbiso oo aan leenahay shirkadahaas way noo imanayaan. Markay noo yimaadaan sahan bay samaynayaan, waxay naga qaadanayaan ma jirto. Dowladdeennii baa keentay, dowladdii aad doorateen ayaa keentay baan leenahay. Marka ay yimaadaan degaanada keligood iskama imanayaane, wasaaraddaa la soconaysa horta. Tiim walboo socda, khubara ka tirsan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdaa la soconaysa. Marka ay yimaadaan in la soo dhoweeyo, sahankay samaynayaan laga caawiyo wixii liddi ku ah. In ay waxaan gaar ahaan usii codsanayaa madax dhaqameedka, haydhtuulayaasha, maamulada degmooyinka iyo gobollada inay iyaguna gacan siiyaan, dhinacoodana ay ka gudbiyaan inay muxuu ahaa shirkadaasi timid, maalgashina ay waddanka ku samaynayso. Kolley hadalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saxaafadda nagala soo qayb gashay ee naga qabanaysa warkan maanta. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maunji oo ah madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Donson Group Energy, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
那么我们今天呢，应索马里兰能矿部的邀请，那么我们广州东宋的矿产油气资源考察团在这里面召开了工作会议。
Today, as per the invitation from the Ministry of Mineral and Energy, we, Guangzhou Dongsong Energy Group, has had a meeting here.
在此呢，我仅代表广州东宋集团对索马里兰能矿部表示感谢。
Here, on behalf of Dongsong Energy Group Company Limited, I'd like to extend my thanks for the Ministry of Mineral and Energy.
那么我们此次广州东宋能源的代表团呢，主要有请了那个中科院的专家和教授。
This deputy of prospecting team, we have invited the expert from Institution of China Science.
那么云南地调局的地质学家，
The geologists from Yunnan Geological Survey,
还有那个中国石油东方物探公司的领导和专家。
And the leader and expert from BGP International CNPC.
那么此次代表团来，目的就是想进行一个现场的对索马里兰矿产和油气资源进行一个现场的踏勘活动，确定重点区域，有利于下一步的勘探和开采。
The delegation here is to make the prospect for the petroleum and the minerals in order to pave the way, pave the foundation for our next step exploration and extraction.
那么通过考察、踏勘、确定现场区域之后，我们就会根据这些情况，确定规划出索马里兰的矿产开发、煤炭开发、油气开发以及电厂建设的一个规划出来。总的来说，就是使索马里兰的资源得到有效的利用。
After this prospecting, we will circle the key points, key spots, and then we will make the plans for mineral, coal, petroleum, and power plants, so as to utilize the natural reserves of Somaliland.
那么最终呢，形成了资源推动产业，产业形成效益，然后使索马里兰得到发展，然后人民生活的更加美好。
We hope by finding the resource, we can push forward the Somaliland's economy, and by the economy we can promote the efficiency of this country, and then it can finally benefit for all people in Somaliland.
那么同时，我们在此呢也感谢阿里教授，得到了他的大力的支持，非常感谢他。
We also would like to thank Dr. Ali. He gave us a lot of support and help.
就这些，谢谢大家。
That's all. Thank you all.
Barnaamijka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca filim qaadista waa Xukun Saleebaan Jirde, habeynta iyo iskudubaridka Cali Ismaaciil iyo anuu Musawir Simo Guuleeda. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina. Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedina, kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedina.